Jenaraal Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa waraysi uu bixiyey kaga hadlay xarigiisa iyo burburin uu sheegay inay ku socoto maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagayaa qeybaha ugu xiisaha badan waraysigiisa iyo sidoo kale rajo xumo uu ka muujiyey maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta oo waraysi siiyey Gaylan Media, ayaa dhinacyo badan kaga hadlay. Waan soo koobaynaa, muuqaalkana wuxuu noqon doonaa mid aad u kooban. Jenaraal Shub waxa uu marka hore sheegay in Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay xaalad aad u xun, islamarkaana loo adeegsaday dadkii deegaanka ka soo jeeday, isagoo carabaabay Aadan Madoobe, Wasiir Jaamac Xasan Eelaay iyo xubno kale oo badan, kuwaas oo uu sheegay in burburinta Koonfur Galbeed loo adeegsaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo ay ka socoto aargoosi qabiil, islamarkaana la beegsanayo beesha Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Laba nin ayuu sheegay in lagu dhex dilay laguna gubay guriga Aadan Madoobe uu ka degan yahay ama uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in rag kalena la la'yahayba tan iyo markii ciidamada dowladda magaaladaasi ay qabsadeen. Jenaraal Shub ayaa sidoo kale si kulul uga hadlay ficilkii shalay ee ahaa in calanka Koonfur Galbeed laga saaray madaxtooyada maamulkaasi, taasoo uu ku tilmaamay inay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed maamul ahayn, calankii iyo astaantii lagu yaqaanay ee dadka deegaanka ay lahaayeenna waxba kama jiraan laga soo qaaday. Dadkii u dhashtay deegaanka ee dagaalka iyo duulaanka ku soo qaaday ayuu ku tilmaamay inay indhaha ka fiirsanayaan oo aysan hal erey ka dhigi karin wixii shalay dhacay oo astaantoodii iyo calankoodii iyo wixii lagu yaqaanayba la tuuray. Qaybtan ayaa ugu adkayd waraysiga Jenaraal Shub uu bixiyey. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo heer sare ah oo kalgacayl leh loogu soo dhoweyn jiray magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, isagoo aan cabsi amni dareemin, sidoo kalena deegaanka iyo maamulkaba kala dambayn uu ka jiray. Balse wuxuu sheegay in shalay madaxweynaha halis weyn uu galay, laguna weeraray hubiyaal garoonkii shalay isaga lagu soo dhoweynayey. Tani wuxuu ku tilmaamay inay qayb ka tahay amni xumada hadda ka jirta Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ciidamada kumanaanka ah ee magaalada jooga laga saaro marka hore. Jenaraal Shub ayaa sidoo kale waraysigiisa ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsaday dad aad u xun oo Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, isaga oo yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud dad annagana neceb ayaa wada oo uu noo soo adeegsaday, oo uu ka mid yahay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka." Si adag ayuuna ninkan u duray. Dabcan reer Koonfur Galbeedna ninkan wax badan ayay ku arkeen oo Aadan Madoobe la dhaho, oo waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa lagu eedeynaya. Burburinta maamulkaasina isagaa loo adeegsanayaa. Waxaa kale oo waraysiga uu kaga hadlay Jenaraal Shub ciidanka ku-heybta ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan Awdiinle iyo hubka ay haystaan. Wuxuu sheegay inaysan cid dhibaatayn doonin ciidankaasi, dagaal qaadi doonin, hase ahaatee haddii la weeraro ay isdifaaci doonaan. Ciidankaas ayuu sheegay in nabadgelyo ay ku joogaan degmada Awdiinle oo ka tirsan gobolka Bay. Waxa uu sheegay Jenaraal Shub in marnaba aysan diyaar u ahayn inay dagaal kala qaadaan, dhibaato kalena ay deegaanka ka geystaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu eedeemo culus u jeediyey, isaga oo sheegay inuu waxyaabo badan ku inkiray, sidoo kalena uu ku abaaldhacay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi dhowr jeer oo uu dhexdhexaadiyey Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu isaga xitaa u diray. Markii ugu dambeysay ee xabsi guriga laga dhigayeyna wuxuu sheegay in sababta loo xiray Lafta Gareen inuu u dhowaa ay ahayd. Ku darso, Jenaraal Shub wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan dad aad u xun oo deegaanka u dhashay, isla markaana aan mudnayn in hoggaan loo dhiibo ama lagu aamino Koonfur Galbeed, isagoo magacyadooda xitaa sheegay. Aadan Madow uu ka bilaabay, Jaamicuu ku xijiyey iyo sidoo kale Xasan Eelay oo uu sheegay inuu aad ugu dhow yahay ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Waxyaabo kaloo badan ayuu ka hadlay waraysigiisa, intiina badan waa daawateen, laakiin qaybahaas ayaa ugu xiisa badnaa waraysiga uu bixiyey Jenaraal Shub. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Koonfur Galbeed isbedel inuu maanta ee ku yimid nidaamka hadda ee kii hore bedelay iyo kan hadda ee markaasi waxaa laga sugayo. Kolley ummaddu waxay u hanweyn tahay wixii hore wax ka fiican inay la yimaadaan, ciddii nasiib u yeelatay inay hoggaankeeda qabato. Haddii marka kolleyba shalay maamulkaasi waxbuu ku suntanaa Baydhabo.
Bay lahayd howlaha ee ka jiray sibay u kala socdeen. Koonfur Galbeedna guud ahaan marka sibay meel weliba iyada qaab bay maaragtay iyada ay ku maaragtay ee taamaysay. Haddana isbedelkaana kolleyba siduu ku yimid iyo qaabkuu ku yimid, waxaa dadka ee rajo ay ka qabaana waxay tahay wixii shalay wax ka wanaagsan inuu la yimaado, oo hadda kolleyba ilaa iyo hadda ee nidaam oo rasmi ah oo hadda bedelkaasi ee hadda la dhihi karo kaasaa jiro ma jiro, laakiin waa wax kumeel gaar ah. Maamul hadda oo dadkii horey u jiray oo ayaga heer wasiiro kolleyba ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa hawsha sii wadaya oo caretakeris ah, waana madaxweyne kusii meel gaar ahna waa loo sameeyey oo ay magacaawday maaragtay dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha oo uu yahay ninka hadda loo magacaabay. Haddana ninkii isaga kolleyba hadda hawsha hadda laga sugayo qaabku isagana wax usii dhaqaajiyo waa wax intaba hadda rajadeeda ay dadka u dhegtaagayaan. Marka sida ay noqon doonto Allah yaqaan, laakiin isbedel waxaa la rabaa inuu noqdo inuu ku sifoobo kii hore wax ka fiican inuu la yimaado.
Waa gartay. Dabcan dowladda Soomaaliya ma sidan ayay rabtaa inay ku wadaas leedahay, mise waxaa suuragal ah in doorasho la qabto, maamulka oo la dhiso?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga dowladda hadda ee member oo dadka ee awaamiirta bixinayo ama dejinayo maaragtay istaraatiijiyada ee hadda siyaasadeed ee laga maagan yahay Koonfur Galbeed kama mid yihi, laakiin dadka ummad ahaan ee marka loo fiiriyana kasoo jeeda oo Koonfur Galbeed wax badanna hadda dowlad dhiskii wax badanna hadda doorkii aan kasoo wada qaadanayne ilaahayna uu ogyahay, ummadana ay og tahay. Marka laxjaalada aan qabno annaga mar weliba waxay tahay guud ahaan dalka inuu jiha fiican uu aado oo Soomaaliya ee hadda ee xaaladda ayada ay ku sugan tahay cid weliba maaragtay ay garan karto, iyadoo nagu wada maaragtay xeeran duruufo aada u adag oo siyaasad hadday tahay, hadday tahay amni, hadday tahay, hadday bulsho iyo mid dhaqan dhaqaale intaba la ogyahay, iyadoo tanna hadda ay soo korodhay oo iyadana xaalad cusub oo aan la dhayalsan karin iyadana ay tahay culeyskeeda mid wadata. Waxaasoo dhan haddaanan caqli iyo garasho iyo degenaan iyo miirqab ee aanan ayada lagu maarayn, hoggaan hadday tahay iyo haddii dhismo dowladeed ee intaba ay isugu jiraan iyo doorasho la qabto, waxaasoo dhan waxay halis u noqon kartaa dee xaaladda adag ee lagu jiro. Waxaa yeelay annaga waxa aan arkayno waa wax hadda u baahan mar weliba si miyirqab ah oo deganaan oo aanan ku jirin waxa la yidhaahdo oo hadday hadda isbedelkaasi marka keliya aan ku maaragtay salaysiino inaanan ummadaasi aanan ka dhicin wax hadda ee conflict dambe oo ayaga cabsidii la qabay oo ay ahayd dagaal maaragtay lagu hoobto oo barakac dhaliya, burbur keena haddii meeshaasi ee Baydhabo laysku qabsado. Taa hadda ilaa hadda Ilaahay xaggiisa lagu mahadinayaa xilkasnimadii ay muujiyeen ciidankii tagayna, iyagana waa sidoo kale ciidankii asagana ka insixaabay oo si deganaan oo aanan labada laysku dhaafsanin dagaal oo rasaas oo ayaga ummadaasi dhibaato ku soo dhaaftay rogta. Waxaasoo dhan hadda ilaa iyo hadda weli dhegtana way daban tahay, cabsidana weli maaragtay ma ka bixin dadka laabtooda, laakiinna Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Waxa hadda ay kasii xigana ee inay meesha ay kasii wadaan ayaa ama ay kasii wadaan ayaa laga rajaynayaa hawshaasi dadka loo igmaday. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, haddii sida hadee aan rajaynayno oo isbedelka uu noqdo mid caaqibo fiican lena, waxay noqon doontaa wax un dadka ee Soomaaliyeed ee hadda Koonfur Galbeed keliya maaha ee inta kale ee iyagana sidaas oo kale la filayo in ay noqdaan wax looga gudbo waxa aad na hortaagan ee aan u jeedno. Marka kulligeena marka waxa waaye Ilaahay un baan hadda aan leenahay, Rabbiyow meeshaasi wax fiican ka keen.
Waa gartay. Dabcan magaalada xubnaha ku sugan ee dhammaantood hamiga kale Koonfur Galbeed, dabcan nin walbana aragti gooniya ayuu ka leeyahay maamulka iyo hanaanka loo wajahayo isbeddelka dhacaya. Dhankaas ma laga yaabaa in caqabado xooggan ay dowladdu ay kala kulmi karto, deegaanka xasiloonidii iyo nabadii ka jirtana saameyn ku yeelato?
Wax weliba waxay ku xiran yihiin Soomale sida loo wajaho, loo maareeyo. Qof weliba rabitaankiisa u gaarkaa isagay u taallaa waxa uu doonayo.
Ama ha helo ama ha waayo, laakiin ummaddu in waxa ay qofka wax ka doonanayo si ee wax uu oga helo oo sharaf leh, waxaa loo baahan yahay waxa ee meeshaasi ee nin walba uu uga maaragtay hawen yahay inuu ku raadiyo waddo sax ah. Laakiin haddii ay isu maaragtay isu bedesho xaaladda, nin walba ama awood ama waddo qalloocan oo u maro, sida badi ay ku fashilmaan maaragtay ee doorashooyinka, ee cadaalad darro iyo dulmi iyo xaq darro iyo waxaa shalay ee meeshaasi wixii la filayay wax kasii maaragtay oo aan ummadda ee ayaga runtii ka maaragtay ay didaan meesha lala soo maaragtay shirtago. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan dhibaato cusub oo hor leh oo meeshaasi haddana dib ay ugu celiso. Waayo magaaladaasi waxay iyada taariikhiyan ay soo martay waxyaabo aada runtii looga yacni looga saari karin maskaxda si fudud. Magaaladii geerida, magaaladaasi waagii la yiray ayaa taariikhdadeeda maanta ayaa dad badan war weliba waxay soo xusuustaan. Problem yar haddii uu dhaho armay sidii shalay ee beeshani cabsida ay jirto ay tahay inay Baydhabadii ee berigii hadda laga soo gudbayo, hadda maanta ee quruxda iyo siyaabaha ee bilicda iyada hadda maanta ee hadda ay ku astaysan tahay, haddii beri dagaal iyo si qaabdaran ee meesha iska hor imaadyo haddana oo siyaasad cusub intay soo gasho oo meesha ay ka abuurato, maxaa dhici kara ayaa dadka isweydiinayaan qaarkooda. Laakiin mar weliba annaga Ilaahay baan ummadaasi iyo dadka ee annaga hadda kolleybo aan maaragtay isku waxa aan nahay maaragtay jihada iyo Soomaali oo dhan baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu bedelo waxaa socda, colaadana maaragtay inuu nabad noogu bedelo, abaaraha meesha dadka ee iyadana ee duruufteeda leh oo ayagana saameyn xoog leh ku haysana inuu dhammaan Ilaahay ugu bedelo ayadana maaragtay ee barwaaqo. Waxa ummadda ay tabayaan waa baahi nabadeed. Dowladnimadu la-aanteeda wax ee maanta ee fiican ee la sugi karo ama la filan karo maaha. Meeshay dowlad tagtana waxaa loo baahan yahay nidaam dowladeed ee kala dambayn ee ummadda loo kala cadaalad falo. Waxa ee sharci ah ee meesha ee isaga ee ummadaasi iyada ay u baahan tahay ee laga dhaqangeliyo sidii ee maaragtay saxda ahayd, ee aanan imaanin isu awood sheegasho, aanan dulmi iyo maaragtay ummaddaa wax iyaga ee naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ee dhaawici kara inaanan meesha soo gelin. Waxyaabo fara badan ee sidii dowladnimo lagu yaqiin in habdhaqanka uu noqdo ayaa muhiim ah. Dadkaasna ee waxa iyaga hadda kala dhexeeya waa un istuhun iyo waxay dhacay iyo haddaba qaarkooda oo ayaga aan arkaynay baraha bulshada siyaabaha ee ayaga ay u kala shakisan yihiin. Waa wax nidaam beelo ku dhisan ee annaga dhibkana haysto maamulkeena, ama state ha noqdo ama ha noqdo mid federaal ah. Inta nidaam qabali oo annaga aan wax ku wada qaybsanaynane culayskeeday leeyihiin. Isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jira waan dareemaynaa. Murashaxiinta hadaladooda sida ay qaarkood ay u dhigayaan ay u cadcad yihiin waa arkaynaa. Qoraalada kale ee maanta marka adiga aad eegtidne, dadka kale ee siyaasiyiinta ee kasoo jeeda hal iyo laba haddaan maanta aan soo qaado, maanta khudbadii uu jeedinayana waa dhegaysanaynay wasiirkii maaliyadda ee hore oo maanta oo isagana Maxamed Aadan Farkeeti oo aqoon-yahan murashax oo hami kale inuu isaga maaragtay isagana doorashadaasi inuu qeyb uu ka noqdo hadda meesha ee dadkii uu la kulmay iyo soo dhaweyntiisii. Shariif Xasan oo meesha isagana hadda maanta oo isagana sidaas oo kale horey madaxweyne uga noqday, haddana rajeynaayo inuu meeshaasi mar kale inuu murashax uu yahay inuu qabto. In kaloo sidaa ku haminaysa oo ayagana meelo kala duwan oo ayagana ay maaragtay sibraarka ay kasoo biyeysteen ayaa la ogyahay. Aqoon-yahano oo weli hadda banaanka ka taagan oo aan tusaale usoo qaadan karno wasiirkii maanta howlaha guud oo isagana aqoon-yahan gaamuray ee u bisil wax weliba ee maanta sida ay yihiin si details ah hadda isdaba joogno isagana oga hadlo maaragtay ee miidiyaha iyo waraysiya dhaadheer ee isaga ee meesha haddana ula taagan yahay oo aan hal iyo laba markaas isagana dadka aan kusoo daro oo aad garanaysaan aqoon-yahan Hoosow oo runtii nin aftahan ah oo codeer ah. Haddana waxa iyo in kale oo lamid ah ayaa haddana barbar socda. Waxyaabo fara badan oo miidiyahana dhinaca qaarkood ay ka shidayaan oo baraha bulshada oo hadallada laysku dhaadhaafsanayo. Waxaasoo dhan kulli maskax degan, caqli iyo cilmi ee ehel u ah oo aanan aqoonin maaragtay waxa la yidhaahdo dadka ee kala jeclaysi.
Ama waxa aan la yidhaahdo, ma aragtay, ee dadka kala fadilaan iyo waxyaabaha qaarkooda ee lagu tuhmayo, haddaba lagu eedeynayo, yani dadka qaarkii. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee meesha uu jiro, waxaasoo dhan nin haddee wax loo sheegayana aanan ahayn, Soomaalina hadda ee kala yaqaan, hadday nidaam beeleed loo fiiriyo iyo haddii nidaam kale ee ayaga loo beegsado, qof weliba waxa uu yahayne de isagana odaygii waay meesha hadda meeshaasaa loo baahan yahay wax badan inuu meesha waxyaabaha ee khaldan iyo aragtida kala duwan ee la qabo inuu meel iskugu keeno oo xal waara sidii loo helo, dad meeshaasi cadaalad iyo wixii la kala qirsanaya ee dulmi aana daawo loogu helo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, dabcan maamulka Koonfur Galbeed waxaad ka warhaysaa dabcan xaaladihii uu soo maray, si gaara magaalada Baydhabo adiguba ka dhawaajisay. Taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo waraysi gaara bixiyana xubnaha Koonfur Galbeed ee dowladda ayuu ku eedeeyey inay maamulka ay iibsadeen. Wixii 91-dii ka dhacay ayuu sheegay inay dhici doonaan, meelo badanna ay gaarayaan. Dabcan dadka reer Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo madaxda dowladda maxaa kula talinaysaa ugu dambeyn?
Aadaa umahadsan tahay. Annaga waxa waaye inaan guud ahaan dalkeenaan ee annaga taariikhda ee madow uu soo maray hadal qaadkeeda xataa ee runtii aniga dadka aada u dhibsanayaan ahay, maxaa yeelay aniga dadkii dalka ee dhex joogay ee aana meelna oga bixin, wax weliba ee lala soo kulmay ee dhibaato ahne waxaan ka mid ahaa dadkii u soo dhabar adeegay dowlad dhiskana ee wixii maanta ee laga soo marayne qof maanta ee aan looga sheekaynaynin ee qeybka ahaa ee duruufihii adkaa, wax weliba dhinac kastaba, yacni nin maanta waxaan ka mid ahay dadka ee haddii maanta ee la yidhaahdo wax uun ka qor maanta ee aan dawaawiin ka qori lahaa, marna ma jecli in horta waxa ummadan Ilaahay abuuray laga ducaysto waaye. Wixii la soo maray iyo wax la mid ah inaanan dalkan iyo dadkiisa oo wixii kala gaaray la ogyahay inaanan Ilaahay nagu soo celinin. Adduunka coliyo abaara laga ducaystaa, Soomaalina way nugushahay. Bal ahaana annaga inta aan ishaysano iyo inta kale ee iyaga Soomaali dhexdeeda aanan ahayn ee iyada nagu haysato dalkan ayaa ka badan, balse laakiin Soomaaliya waxay noqotay isku maqan lagu maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigooda isu soo dumo si guud ahaan dadkan Soomaaliyeed ay gartaan waxa ayaga ay yihiin iyo waxa adduunka looga yaqaan. Waxaasoo dhanna haddaanan loo helin dad caqli iyo maartay saan kuu sheegay ee garasho ehel u ah, waa wadan maanta ee annaga aan taagannahay kala goys oo nin waliban ee u sugayo fursad wadankan ee khayraadka Ilaahay siiyey ee maanta la ogyahay meesha geopolitics marka loo fiiriyo juqraafi ahaan meesha uu ku yaalo oo adduunka laysku wada haysto oo qaar badeeni rabaan, qaar berigeeni khayraadka ku jira doonayaan, kuwa khayraadkeeni kale ee dhulka maarta kan ceegaaga ka sokow kan banaanka yaalla uu soo hanqaltaagayo. Arrimahaasoo dhanna nala abuurayo hadba scenario oo annaga markii ee laysku baabi'in rabo Soomaaliya, kuwa haddii laga gudbo ku kale haddana cusub haddana loo furayo. Waxaasoo dhan kulli waxaan dareemi karnaa waxyaabaha ee Soomaaliya ee dusheeda laga ciyaarayo iyo daha gadaashiisa laga maleegayo iyo kuwa arrimahaasoo dhan ee ayaga waxaa socdoo dhan ayaga odayaalka ah.